Kulankan oo ahaa mid khudbadaha looga dhageysanayay musharaxiinta u tartamaya guddoonka kala duwan ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa maanta ka qabsoomay hoolka doorashada ee shir kale ee magaalada Dhuusamareeb. Kulankan oo ay soo xaadireen 83 mudane ayaa ajandihiisu ahaa jeedinta khudbadaha musharaxiinta. Musharaxiintan u tartamaysay guddoonka kala duwan ee baarlamaanka Galmudug oo tiradoodu ahayd toddoba musharax ayaa musharax walba khudbadiisa ku saleeyey inta badan taariikh nololeedkiisa iyo weliba waxqabadkiisa dambe. Musharaxiinta kala duwan ee kale ah Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow oo dhammaantood u wada tartamaya kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado ay kaga hadlayaan miisaankooda siyaasadeed. Ugu dambeyntiina waxaa kalfadhiga koowaad ee kulankiisa saddexaad soo xiray guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Galmudug.
Ajantuhuna maanta waxay yahay aayadaha Qur-aanka ah iyo dhegaysiga musharaxnimada musharaxiinta u tartamaysa guddoonka baarlamaanka.
Annaga guddigan waxaa la magacaabay, shaqadan loo diray 12-kii bishaan. Shaqadii muddadii koobnayd waxaan soo qabanay shaqada gacanta halkaan maraysa inay maantay musharaxiintu jeediyaan khudbadooda. Galmudug waxaa ka dhacaysa cadaalad, doorasho xalaal ah, loo dhan yahay, qof walba ku qanacsan yahay. Sidaasaan rabnaa inay dhacdo. Qof walba kalsooni inuu ku qabo baarlamaanka musharaxiinta. Ma muuqato wax isdabamarsiiya iyo wax kale oo shaki gelin kara doorashada. Waa ka taxadarnay, meel fiican baana keennay. Waxaan rabnaa wakhtiga in la soo koobo, musharaxiintu wakhtiga soo koobaan, wakhti baa la siiyey.
Musharaxiintan tiradoodu ay gaarayso toddobada musharax ayaa la filayaa in maalinta berri ah ay doorashadoodu isla hoolkan ay ka dhacdo, ayadoona baarlamaanku ay ku kala saari doonaan codkooda. Doorashada baarlamaanka ayaa la filayaa inay ka dambayso doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyadoona la filayo in toddobaadkan gudihiisa lagu dhiso maamulkani Galmudug. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.